Bishii Oktoobar ee sanadkii tegey ayaa gebi ahaanba la waayay aragtidiisa. Waxaa gebi ahaanba markaasi soo ifbaxay inuu u goostay kooxda argagixisada ah. Muddo 100 maalin ku siman oo uu markaasi maqnaa, bartiisa Facebook waxa uu ku soo qoray qoraal markaasi muujinayo inuu nabad qabo. Shaqsiga aan ka hadlayo waa Abwaan Nageeye Khaliif oo markaasi in muddo ah ka maqnaa reerkiisa iyo dowladdaba. Waxaa ninkani la sheegay xilli markaasi ee ay ku beegneed bishii Oktoobar ee sanadkii hore inuu markaasi u goostay kooxda argagixisada ah. Ninkana ayaa sidoo kale waxa ay ehelkiisu sheegeen in uusan goosan oo markaasi ay dowladdu gacanteeda ku dishay. Arrintaasi ayaa xilligaasi waxa ay baraha bulshada ka dhalisay hadal heen weyn. Abwaan Nageeye Khaliif oo markaasi loo haystay in uu gacanta dowladda ku baxay ama loo haystay in uu markaasi u goostay kooxda argagixisada ah ayaa xilligani waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray qoraal u dhignaa sida tan: Salaan iyo galab wanaagsan Soomaaliyey dhammaantiinba. 100 maalmood kadib waan ku faraxsanahay in aan ku soo laabtay Facebook. Hadalheyntuna kulley way iska badneed, aniga ayaa dhowaan ka hadli doono, ayuu Abwaan Nageeye ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Sidoo kale Abwaan Nageeye ayaa waxa uu markaasi qoraalkani soo raaciyey sawir uu saaran yahay gaari, markaasi ee sawirka markii aad fiiriso aada moodo in uu yaalo goob markaasi ee baadiye ah ama fagaaro ah. Sawirka ayaa markaasi laga dheehan karay in uu yahay ama lagu qaaday mid ee magaalada ka baxsan. Abwaan Nageeye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu dhowaan ka hadli doono sababaha keenay in uu gebi ahaanba markaasi la waayo. Sidoo kale Abwaan Nageeye ayaa la filayaa in uu ka hadlo saacadaha soo aadan waxyaabaha hadalheynta badan keenay ee ay Soomaalida isla dhex qaadayso, kuwaasi oo markaasi ah in dowladda gacanteeda uu ku maqnaa Abwaan Nageeye Khaliif iyo in uu u baxsaday kooxda argagixisada ah. Saacadaha soo aadanba waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xogta iyo hadalka markaasi ka soo baxa Abwaan Nageeye oo markaasi caan ku ahaa in uu yahay abwaan markaasi suugaantiisa dadku ay aada ugu xirnaayeen, bare jaamacadeed ahaa, sidoo kale ahaa nin markaasi bulshaawi ah. Balse sababta keentay in muddo 100 maalin ah la waayo hadalkiisa, in muddo 100 maalin ah la waayo wax war ah oo dhankiisa ka soo baxa, waxyaabahaas ayuu ka hadli doonaa, halkani ayaana kugula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalkani share gareysaan oo aad channelkani subscribe aad soo tiraahdaan. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigo waxaan kugula wadaagi doonaa xogta iyo waxyaabaha markaasi uu ka hadlo Abwaan Nageeye Khaliif oo muddo 100 maalin ah markaasi hadalkiisaba la la'sanaa.